Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqaha degmada Laascanood, Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, oo uu heliyey mayor ku-xigeenka degmada Laascanood Axmed Maxamuud Cumar Kowte, iyo sidoo kale wafdi ka socday hay-adda Danish Refugee Council DRC oo ay hogaaminaysay Mrs Audrey Crawford, oo ay weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, ayaa gaadhay magaalada Kalabaydh ee degmada Laascanood. Waxaana mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee maayirku hogaaminaya ay kulan la qaateen cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorka magaalada Kalabaydh iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka socotay hay-adda DRC. Ujeedka kulankan ka qabsoomay magaalada Kalabaydh ayaa ahaa sidii hay-adaha caalamiga ahi ay gargaar u gaadhsiin lahaayeen bulshadii ka barakacday colaadda degmada Laascanood. Duqa degmada Laascanood iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanku waxay maalmihii u dambeeyey ku howlanaayeen sidii gargaar bini'aadantinimo loo gaadhsiin lahaa dadkii ka barakacay dagaalada magaalada Laascanood, kuwaas oo ku filiqsan degmooyinka kala gedisan ee uu ka kooban yahay gobolka Sool. Mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda DRC iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee maayarku hogaaminayo kulankooda wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad, waxaana cuqaasha iyo waxgaradka magaalada Kalabaydh ay warbixin dheer ka siiyeen hay-adda DRC iyo sidoo kale golaha deegaanka ee degmada Laascanood xaaladihii u dambeeyey ee ku sugnaayeen dadkii ka soo barakacay colaadda ka jirta magaalada Laascanood.